Haa, iska taga, iska taga.
Ma iska tageen, iska tageen.
taga, taga,
Uma baahna saaka maanta.
Iska Taga adeer, iska taga adeer.
Marka niyo arrimaha Booramana kolley waxaynu kusoo gabagabeynaa leenahay dadka reer Boorama ee Somaliland aaminsan. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland kale si wanaagsan ula shaqo Cirow. Mashaariicdana dadkan goboladan dhexe, meel dhexe dadka degan aad ku naasnuujinaysa, dadkaa darafyada ee dowladnimadu aanay gaadhin ayaa u baahan inaad u qiirootid oo u quudid oo 5 5 milyan aad siisid qof. Laakiin Hargeysa oo u jirta 20 minute, Hargeysa iyo maxay isu jiraan Gabiley? 20 minute bay isu jiraan. 5ta milyan aad gelinaysa waa khasaare, madaxweyne. Eeg, macal caqliyankaagu ha shaqeeya, caqligaagu ha shaqeeya, madaxweyne, ma garad? Laakiin inanka yara Agabar jooga ama baasha Burjin jooga ama baasha maxay Ruqi jooga ee aan wada lahayn, aan iskuul lahayn, ee kuu codeeyay 60% codka ee reer Boorama ay ku siiyaan, ku siiyey de, iyo inaad maalin walba meel Hargeysa biyaheeda laga qaado, iskuulkeeda ina moogo uu bixiyo, aad lacag ugu dartaa, waa caqli xumo. Aday caqli xumo kuuta, madaxweyne. Kulleyba haddaad abaal gashanaysid cid haddaad abaal gashanaysid, kii wax ku taray ee shalayta markaad ooyeysay kula ooyey, ee markaad kufaysay kula kufaayey, ee markaad cararaysay kula cararayay, ee markaad baahnayd kula baahnaa, dadkaasaa wax la taraa. Laakiin qofkii shalayta kaa soo horjeeda ee shalayta wixii nimcada jaqaya ee 7da sane madaxweyne ah haddaad dib ugu sii celisid, dee kuwaasna waad sii erid. Kuwaasna sida nimanka Dhulbahante loo eriyey ee jaadkoodii yaraa lagu qabsaday ee 17-ka 50-ka% la yidhi maalin siiye jaadka ilaa arrinta gobolka Laascaanood, jaadkaasaa percentageka jaadku nagaga baxay, gacantiisu nagaga baxay. Anigu waan joogay. Ma garanaysaa Liibaan Yuuro iyo Musabic ay shuraakada ku ahaayeen ee gobolkaa dhamme ku baxay. Adigana kanna yaanu ku bixin wax yaroo iska macanaaso oo ma garanaysaa iska hoose yaanu ku bixin. Caqli fayow, maskax fayow, salaadiintaada sii kaxayso. Dhaqanba dhaqan baa la tusaa, dadba dad baa la horgeeyaa. Reerkaa ood wadaag baynu nay, siyaasadda shuraakaynu ku nay. Waa dad Somaliland tacab badan gashaday. Ee brobagandooyinkan faraha badan leh aad loo faafiyo aad ha u dhegaysanin. Tacab bay gashadeen. Maalintii Somaliland oo dhan ay kala fadhiday ee nin waliba uu buurtiisa ka soo jeestay, nimanka go' keliya cad ee nabadeed nala dhex cararay iyaga ahaa, ee midba gidaar ka soo kiciyey, ee midba halka ragga qaarna ay maalinta Etoobiyaan inoo dalbanayeen, Etoobiyaan ay inoo dalbanayeen, nimankii nala dhashay ay Itoobiyaanka lahaayeen dhashiikaha, ma garanaysaa, ku garaac, ma garata, adaa ridi yaqaaneen iyagu. Laakiin maxay lahayn? Nabadda walaalaya, dad walaalaabaati, dad isla dhashabaati, isirbaati, isku meel baa ka soo jeedaa. Dadkaasu dad gobob ahaa. Anu markaa wax ku leeyahay, magaalada markaa tagtid mashaariicda u badi, ruqi u badi, col jabiyo, waxyaalahaasoo kale. Markaad meelahaasoo kale wallaahi aad ku bixisid, macal inay sadaqa tahay anu aaminaa. Sadaqada caadiga ah dadka ku baxaysa waa rasmi, ma garat? Markaad ruqi ceel daam weyn ka furtid, annaga iyo caaqilka iyo reexaanta iyo kushkush iyo inta iyadu waan ku farxayna. Waayo, maxaan ugu farxaynaa? Dadkaasu way u qalmaan. Qofka bini'aadanka markuu wuxuu u qalma asiis, annagu waan kugu hambalyaynana halka macalinka Somaliland intaan laabta kusoo qaadan. Madaxweyne, maanta arrin wanaagsan baad qabat, arrin wanaagsan. Eeg, waa wixii rasmiga ah. Laakiin markaad halkan ognahay meel ognahay aad qabatid, dee madaxweyne, haddii aanu ku dhaliilno, dee dhaliishu yaanay ceeb noqon. Ila waanu aragnaa 5 milyan ninka khasnadii intuu kala baxay haddana.
Adeer, eedaa ku wata ee geesimo gaagaxe ee anigu waxaan fahmi waayey. Tusaale ahaan, waxaaba layidhi future-ku mar labaad yidhi waan isa soo sharaxayaa. Bal waa kana ilay nin kasta meeshu walaalo Somaliland baa la dhahaa, waa meeshaa yaro waalan, ninaan reerkiis wadan ma soo baxo. Ciddan baasu isku haleeyay tir cod baanu ku siinaa. Habar Jeclo way sharaxanta. Samaroonna madaxweyne ku-xigeen bay rabtaa, mar walba codkeedu wuu kala jabaya. Garxajisna halkaasuu dhigo wuu gowracay. Iyo ciddan baasuu isku halaynayaa waayo.
Dee waa cidduu galay, soo kii reer galay maaha.
Dee ha gale, reerkaasu ma keeni karaan kursiga?
Dee wuu galay isagu, soo muu gelino, ma odhanba waan hay ciddaasaan hay, soo ma odhan.
Dee inaadeer wuu galay, laakiin kursi ma geyn karaan intay u codeeyaan?
Dee nasiibkiisu ka qaadaya, ma nasiib xuma, nasiibkiisu tijaabinaya. Qofkii ugu horreeyey madaxweynaha reer gala maaha, kumanaan baa geli jiray, ma garat? Oo odaygii Ilaahay ha u naxariistee, Ilaahayna jannada ha geeye, muxuu ahaa, Siyaad Barre la odhan jiray, isaguba intii hore uu kursiga qabsanayay Habar Jecel u ahaa, ma garat? Markii koowaad Habar Jecel walaal isaga soo dhigay.
Markii inqilaabka dhac la dhacayna filimkii markii dambena Habar Jeclo lafteedu kasoo ballaadhi, ma garato? In badan bay dee walaalahaa ina Abubakar ina xildhibaan Shaadhiya bay walaalahayn, soo moog? Xildhibaan Shaadhkan baarlamaanka inoo dhigta, inoo fadhiya, iyo Siyaad Barre walaalay ahayn berigii hore markuu kursiga doonay Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistay. Qisadana wuxuu weliba ku soo mariyey ee filimka laynagaga iibi aabbihiiba ood weyne ku dhintay. Sheeko history noocaasaan u samaynay macalberiga odayga markuu inqilaabka dhigayay filimkan uu kursiga doonayay, Habar Jecla ahaanba meesha ma garanaysa, Shaar bay walaalahayn. Wallaahi wabilaahi watallaahi bay xildhibaan Shaarkan baarlamaanka fadhiya weydiiye, waa taariikh qoran wallahi, inaan wax been inaan ma samaynayo. Xildhibaan Shaarkan sameydaan arag, walaal ruma bay ahay. Xildhibaan Shaar baa macal wareys ku qaaday 2014-kii. Xilli dambuu ka baxay, xilli dambe wuxuu noqday Daarood ninku noqon. Markaa qofku qofkii ugu horreeyey reer gala maaha. Cirana de waa kii markuu saa ayaantii ugu horreysay uu fadhiistayba waa kii yidhi xaggaasaan ahay, weligaba xaggaasaan ahay. Marka anigu waxaan aaminsanaya inay u codaynayaan, kalsooni baan ku qabaa, u codeeya. Adinkaa ma garanaysaa, inkastoo aanay dhalin deena haddana laba dhalin innagaa dhalnay balaayada, haddee dhan lahaa maciil baan qabi lahaa, ma garata? Laakiin marka xagga codka inaad erag
Col jabiyo horta reerkaasi hadday xitaa ku dhalaan codku siin maayaano. Dee Muuse Maxamed Kahin bay ayay siin lahaayeen.
Iyo Faysal Cali Waraabe.
Faysal.
Faysalka ka waran?
Faysal Cali markaa ma
Faysal Cali Waraabaa Gabiley tagay, walaalo.
Abtibaar u nahay iyo waxa ma qoraan reerkaasi, waa ilmo.
Wallahi kasiib.
Ilmuhu ma yaqaan waxa.
Hooyadii berigay noolay, hooyadii keliya oo codaysay baa le. Alla yarxamo.
Eeg, may isagu may wuu ku kalsoon yahay wallahi, kalsooni badan oo Ilaahaygaan ku dhaartay afarteenna cod aanu ku qaban buu ku qabaa iyaga. Ilaahaygaan ku dhaartay afarteenna halkaa saaran caawa wuxuu Cire inagaga kalsoon yahay, Sahra Halgan buu kalsooni nagaga qabaa. Ilaahaygaan ku dhaartay afarteenna qof ee halkaa saaran Sahra Halgan buu kalsooni ku qabaa, ma garat?
Ilaahu isku barakeeyo.
Halkana 100 goor ku lahayd cadow baa qabsaday wadankii, cadow baa qabsaday wadankii, cadow baa qabsaday, waryaarahee.
Saaxiib, eeg eeg eeg, iyagu waa kuway lahaayeen, fahan waxay usha ugu dhufanayeen. Eeg horta mid wayna fahantaan, usha qofkan waxa loogu dhufanaya loo lahaa maalin waa Soomaali weyn, maalin waa caanka, maalin waa cadow, maalin waa sidan, maalinba wax in uu iyagu soo galo. Imika ma aragtay Ciro lagu leeyahay maalinta waa Soomaali weyn? Ku odhan maaya. Waxaa ku odhanaya Ciro waa qof wanaagsan, kaalay Ciro, soo dhowo. Miyaad arkaysaa Haraalka